Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa kulan ismacsalaameyna la yeeshay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan mar kale inoo ku eegayo waryahana Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay, oo muddo kooban uga dhiman tahay xilliga uu xafiiska sii joogayo, ayaa kulan ismacaslaameyna la qaatay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo uu gurigiisa ku booqday. Danjire Nicholas Kay iyo madaxweynihii hore ee Puntland oo wada qaatay kulan ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya iyo dhammaystirka shaqooyinka xafiiska UNSOS ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay warbaahintu u qabteen kulankooda kadib ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole.
Siyaarada igu yimi gurigayga anigu aan deganahay, aanan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya guud ahaan, waxaa hadda soconaya iyo macasalaameyn, maadaama aan muddo soo wada shaqaynaynay, talagelyana aan ku leeyahay arrimaha Soomaaliya sidaa horeba aan uga sameeyey. Marka u horeeya waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahadceliyo waxqabadkiisii xeesha dheeraada oo ka qabtay 2dii sano iyo barkii oo Soomaaliya joogay, waxtarka weyn oo u geystay Soomaaliya intuu joogay, gaar ahaan waxaa xasaasiga ahaa oo looga baahnaa dalka dib u dhiska Soomaaliya dhinaca nidaamka ay ku heshiiso federaalka ah. Dhib badan ka soo maray si ay ku dhalatay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa weeye ninkii ugu horreeyey oo wakiil xogayaha guud Soomaaliya ka noqday oo aan Nairobi shaqadii ku dhammaysan ee soo guuray Soomaaliya, soo degay Xamar degay, taasoo ay kaga daydeen safaaradaha kale oo diblomaasiyiinta dowladaha shisheeye oo kale iyaguna safaaradahooda ay keensadeen. Haddana waa la bedelaya, nin umse baa bedelaya, inkastoo annagu aan jeclaan lahayn 2016-ka inuu nala sii joogo oo processkan dhammaadkiisa uu ogaado, macluumaad badan buu ka hayaa.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa Faroole uga mahad celiyey shaqadii uu la qabtay muddadii uu xafiiska joogay, isagoona ku dheeraaday xaaladda guud ee Soomaaliya oo maraysa marxalad kala guur ah.
It's a great pleasure to be here in Puntland and to see President Farole again.
Waxay ii tahay farxad inaan imaado Puntland oo aan la kulmo Madaxweyne Faroole mar kale. Isaga iyo Puntland waxay meel khaasa kaga yaalaan wadnahayga. Waxaan soo wada qaadanay xilliyo taariikhi ah 2dii sano iyo barkii aan joogay xafiiska. Waxaan badanaa xusuusan doonaa tusaalenimadii lama ilaawaanka ahaa ee uu ka qaatay inta kale ee Soomaaliya, keliya ma ahan Soomaaliya laakiin gobolka oo dhan, sida isku xirkii doorashooyinkii 2012 ka dhacay Soomaaliya, kuwii 2014-kii, taasi oo u horseeday Puntland in si nabadgelya uu xilka ugu wareejiyo Madaxweyne Gaas.
That led to a peaceful transfer of power to President Abdiweli Gaas here. I have only one
Keliya waxaan doonayaa inaan fariin u diro dadka ka qaybgeli doona madasha qaran ee wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya inay ka fekeraan danaha qarannimada Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta iyo heshiisyada la gaari doono. Dhammaadka 2 sano iyo bar aan joogay Soomaaliya, waxaan aada ugu kalsoonahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ayaa kusoo beegmayay xilli dhammaadka sanadkan uu xafiiska banaynayo Danjire Nicholas Kay, isagoona kulamo dhowaan la qaatay madaxda ugu sarreysa Puntland oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya iyo ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.